Asalaamu calaykum. Khasaarihii ugu badnaa ayay la kulmayaan ciidamada gumaystaha tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Marinka Gaza weji kale ayuu yeeshay dagaalka ka soconaya. Iska caabintu waxay la soo baxeen xeelado aan horey loo arag. Askarta gumaystaha xitaa waxay ku badbaadi la'yihiin guryaha ay difaacyada ka dhigteen oo loogu daadanayo. Taangiyadii Merkava ee lagu faanayey waxaa burburinaya dhalinyaro yaryar oo wata qoryaha ama madaafiicda loo yaqaano Yaasiin 105. Xaaladdu meel quusa ayay maraysaa, xilli kumanaan ka mid a ciidamada gumaystahana ay kusii qulqulayaan gudaha Gaza si ay u qabsadaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan si kooban idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza, sida ay wax u soconayaan, waxyaabihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo xogo kale oo muhiim ah. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 21-ka Agosto sanadka 2025. Aynu gudagalno barnaamijkeenna. Waxaa soconaya dagaallo culus oo u dhexeeya kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee kusii socda ama gelaya gudaha magaalada Gaza, taasoo qayb ka ah wejiyada hore ee qorshaha qabsashada magaaladan. Ciidanka gumaystaha ayaa sidoo kale fuliyey duqeymo ballaaran oo ay ka fuliyeen deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Halkaasna waxaa ku dhintay tobanaan qof, kuwo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Muqaawamadu waxay fuliyeen weeraro madaafiica, qoryaha loo yaqaano sniperka ayay adeegsadeen oo askartii gumaystaha ayay mid mid madaxa uga tooganayaan. Qaraxyo miinooyin ayay dhigeen oo ay ku hareereeyeen xitaa bari iyo koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kalena madaxa guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xuduudaha magaalada, islamarkaana ciidamo kale lagu xoojin doono. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxay sheegtay in askari ka tirsan cutubka lagu magacaabo Nahal lagu dhaawacay rasaas ka dhacday xaafadda Zaytuun ee koonfurta Gaza, waxaana la sheegay dhaawacaasi in uu ka soo gaaray kadib xabad kasoo dhacday dagaalyahan ka tirsan Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, oo si gaara usoo shiishay askarigan. Dhanka kale, Saraayatul Quds, garabka militari ee Xarakada Jihaad Islaami, waxa ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegeen inay yihiin shirqool lagu qaaday agagaarka masjidka Ridwaan ee xaafadda Shujaaciya. Muuqaaladu waxay muujinayaan laba ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada gumaystaha Israa'iil oo lagu qarxinayo miinooyin. Welibana taangiyadan waa nooca loo yaqaano Merkava, waxaana sidoo kale lagu dhufanayaa madfaca Yaasiin 105. Waqooyiga magaalada Gaza, ciidamada gumaystaha ayaa halkaasi ka fuliyey duqeymo culus Jabaliya, gaar ahaan deegaanka Jabaliya Al Nazla, halkaas oo ay ka dhasheen dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo shacaba duhurnimadii maanta. Xasuuqyo cusub. Isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in 41 Falastiiniyiina lagu dilay rasaasta iyo duqeymaha ciidamada Israa'iil maanta oo keliya, kuwaasoo ay ku jiraan 11 qof oo sugayay gargaar cunto. Isbitaalka Baabtisa ayaa sheegay in lix qof ay dhinteen, afar ka mid ah carruur ay ahaayeen, kadib markii duqeyn lagu qaaday xaafadda Sabra ee koonfurta Gaza. Dhanka kalena, afar qof oo kale oo ay ku jiraan saddex walaalo ah ayaa ku dhintay duqeyn lagu beegsaday guri ku yaala bariga xaafadda Sheekh Radwaan ee magaalada Gaza, sida uu xaqiijiyey isbitaalka Al-Shifa. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza dhankeeda si adag ayay uga hortimid dalabka Israa'iil ee ah in agabka caafimaadka laga raro magaalada Gaza laguna wareejiyo koonfurta, iyadoo sheegtay in arrintani ay ka dhigan tahay in in ka badan 1 milyan oo qof laga hor istaago xaqooda daaweynta, islamarkaana khatar ku tahay nolosha dadka deegaanka. Waxay ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay inay ilaaliyaan wixii ka haray nidaamka caafimaadka ee marinka Gaza oo dhan. Qorshe lagu burburinaya Gaza. Geesta kale, wasaaradda arrimaha gudaha Gaza ayaa waxa ay ka digtay in qorshaha Israa'iil ee ah go'doominta iyo qabsashada magaalada Gaza uu la mid yahay xukun dila iyo barakicin lagu fulinayo ku dhowaad 1.2 milyan oo qof. Waxay intaasi ku dartay in wixii ka dhacay xaafadda Zaytuun, xaafadaha kale ee Sabra, Shujaaciya, Tufaax iyo Daraj ay yihiin qayb ka mid a istaraatiijiyad burburin iyo sidoo kale nolosha magaalada oo dhan in la baabi'inayo, iyada oo tani ay la mid tahay wixii horey loogu sameeyey Rafax iyo Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay bilaabeen wejiga hore ee weerarka magaalada Gaza, waxaana weerarkan uu daba socdaa weerar horay ay u fuliyeen laakiin fashilmay, laakiin waxay ku tilmaameen inuu yahay wejigiisi labaad. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah ay raadinayso kuna eedeysan dembiya dagaal, uu maanta la kulmi doono saldhigga taliska koonfureedna kula kulmi doono saraakiil sarsare si uu u ansixiyo qorshaha kama dambeysta ah ee qabsashada magaalada. Inkastoo dhexdhexaadiyaashu weli ku jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis, Xamaasna ay horey u ogolaatay hindisaha xabajoojinta.
Tan iyo Oktoobar 2023, Israa'iil oo uu taageerayo Maraykanka waxa ay ku wadaan shacabka Gaza dagaal lagu tilmaamay xasuuq, kaasoo ku dhisan dil, gaajeysiin, burburin iyo barakicin qasab ah, iyada oo aan tixgelinaynin baaqida caalamiga ah iyo xitaa xeerarka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ku aadan joojinta dagaalka. Dhinaca kalena marka waxaa jira warbixino kale oo xiiso leh oo maanta warbaahinada ay si weyn u hadalhayaan, taasoo ku saabsan waxaa ka dhacaya qeybo ka mid a marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Muuqaalo si weyn u qabsaday baraha bulshada waxay muujinayaan mid ka mid ah iska cabinta Falastiiniyiinta oo isaga oo dhaawac ah u babac dhigaya taangi nooca Merkava ah oo gumaystaha ay leeyihiin. Waa uu dhaawacmay, waa uu dagaalamayey, welina waa uu sii dagaalamayey ilaa ugu dambeyn ay nafta ka baxdo kadib markii taangiga la jiirsiiyey. Waxa uu ku hubaysnaa qoriga loo yaqaano Yaasiin ama Alyaasiin 105, qorigaas oo soo caanbaxay wixii ka dambeeyey dagaaladan. Waxaana taasi ay keentay marka in baraha bulshada si weyn shaqsigani loogu hadalhayo, laguna tilmaamo in uu yahay geesi u dhimanaya dadkiisa, taas oo xitaa dhiirigelin usii noqonaysa dhalinyarada kale ee Falastiiniyiinta in aysan isdhiibin oo ay u dagaalamaan sida shakhsigan oo kale. Inkastoo aan ka xumahay oo muuqaalka halkan aan kusoo baahin karin sababo la xiriira shuruucda YouTube-ka oo aanan aqbalaynin, haddana muuqaalka si toos ayaa loo daawanayaa isaga oo dagaalamaya. Ugu dambeyn waxaa ku imaanaya taangiga, waana la jirsinaya. Waxaa kaloo jira muuqaalo kale oo ay soo bandhigeen iska caabinta, waxaana muuqaaladaas ay muujinayaan qaar ka mid ah taangiyada gumaystaha oo iyaguna ku dhacaya godod loo qoday, kadibna qaraxyo waaweyn ayaa halkaasi ku haleelaya. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay muuqaal ku saabsan taliya taangi Merkava ah oo mid ka mid ah isneebarada ama kuwa wax toogta ee iska caabinta ee qoriga shiishka wataa uu si tartiiba madaxa uga tooganayo. Weliba cabaar ayaa lala raacaya kaamirada, hal mar ayayna xabadda madaxa kaga dhacaysaa, halkaas ayuuna ku dhimanayaa taliyaha. Xitaa waxaa ka cararaya ciidamadii kale ee la socday. Muuqaalada kale cajiibka ah ee aan daawaday, laakiin halkan aan lagu soo bandhigi karin, waxaa ka mid ah in la arkayo qaar ka mid a dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo tiro ahaan gaaraya ilaa 8 oo u daadanaya dhismo weyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha. Dhismaha ayay marka hore si tartiiba usoo galayaan. Marka ay soo galaanna durbaba waxa ay bilaabayaan inay bambooyin gacmeed ku tuuraan ciidamada gumaystaha oo halkaasi u haystay inay amni ku haystaan, yacnii ku dareemaya xoogaa nafis maadaama meel guda ay ku jiraan. Marka bambooyinkaasi ay qarxaan kadib, isla markiiba waxaa bilaabanaya rasaas culus oo ay ridayaan iska caabinta. Halkaas ayay waxay ku bilaabayaan marka inay mid mid u dilaan ciidamadii gumaystaha. Waxaana la sheegaya laba un ka mid a inay halkaasi ka badbaaday ciidankii Israa'iil ee joogay. Ku dhowaad dhowr iyo toban ayaa meesha ku dhimatay, inkastoo warbaahinta Israa'iil aanay si rasmi ah usoo bandhigin oo mar kasta xataa 10 ah iska daayay, haddii 30 laga dilay ay ku sheegaan in hal askari uu dhintay ama xitaa uu dhaawacmay, sida in muuqaal filima la daawanayo ama filim la jilayo oo kale. Laakiin khasaare culus ayaa soo gaaray marka la eego muuqaalka ay soo bandhigeen iska caabinta. Hadda marka ma sahlanaan doonto in gumaystaha ay gacanta ku dhigaan guud ahaan marinka Gaza, sababo la xiriira in sheekadu ay iska bedesho waxay filayeen. Bilowgii hore ayaa loo dhigayaa casharo, magaalada oo dhan aag walbay kasoo geli lahaayeenna waxaa ku diyaarsan miinooyin oo ay adag tahay sidii lagu saari lahaa. Xitaa ku darso miinooyinka qaar hubkoodii iyaga ay haysteen ayaa dib looga soo farsameeyey, yacnii farsamada ay adeegsanayaan iska caabinta. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Aan u duceyn walaalahan Falastiin. Maxay kula taarigtaada? Qaybtaas commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.